Dowladda Kenya ayaa ku guuleysatay tartan ay dalka Jabuuti kula gashay xubinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kursi ka mid ah sanadkan loo qoondeeyey Bariga Afrika. Guddi wakiila uu matalaya dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa waxay codayn qarsoodiya ku kala reebeen Kenya iyo Jabuuti oo kursiga doonayey, iyadoo wareegii labaad uu dalka Kenya helay 37 cod, halka uu dalka Jabuutina helay 13 cod oo keliya, taasoo dalka Kenya fursad u siinaysa inuu buuxiyo kursigan oo bannaanaan doona bisha lixaad ee sanadka soo socda. Danjiraha dalka Jabuuti ee Midowda Afrika, Maxamed Idris Faarax, oo codaynta kadib hadlay ayaa dalka Kenya ugu hambaliyeeyey guushan oo uu sheegay inuu u qalmo, islamarkaana uu qaaradda Afrika si habboon ugu matali doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjiraha dalka Kenya u fadhiya Itoobiya oo islamarkaana ah wakiilka joogtada ee u fadhiya Midowda Afrika, Marwo Catherine Mwangi, oo iyaduna mar ay guusha kadib hadashay waxa ay ammaan u jeedisay dalka Jabuuti, iyadoona ballan qaaday in dalkeedu uu golaha gaadhsiin doono qaar ka mid ah arrimaha muhiimka ee ay Jabuuti qorsheynaysay in lagu daro ajandayaasha Golaha Ammaanka. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Marwe Monica Juma, ayaa wakiilada joogtada ee Midowda Afrika ku hambaliyeysay kalsoonida ay siiyeen dalkeeda. Midowda Afrika ayaa dalka Kenya u gudbinaya doorashada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo bisha Juun 2020-ka ka dhici doonta magaalada New York. Kenya oo Golaha Ammaanka ku jiri doonta ilaa sanadka 2022-ka ayaa ku biiraysa dalalka kale ee Afrika kaga jiraya Golaha Ammaanka oo ah Niger iyo Tunisia oo iyaguna soo gelaya bisha Juun, iyo dalka Koonfur Afrika oo kusii jira. Dalka Kenya ayaa hore Golaha Ammaanka u galay laba jeer oo kale ahaa 1973-kii iyo 1997-kii, oo uu mar kasta 2 sano xubinka ahaa. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegay in muddada uu dalkiisu ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu uga faa'iideyn doono sidii uu kaalintiisa uga qaadan lahaa wax ka qabashada isbeddelka cimilada, horumar waara iyo ammaan gobolka Bariga Afrika helo iyo la dagaalanka argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Kenya oo sanadihii u dambeeyey dadaal diblomaasiyadeed oo adag ugu jirtay helitaanka kursiga ay hadda ku guulaysatay ayaa inkastoo aanu kursigu u saamaxayn inay ka codayso arrimaha ammaanka ee caalamiga ah, haddana waxaa la filayaa in galaangalka iyo awoodaha diblomaasiyadeed ee kursigan ay uga faa'iidaysan doonto dagaalka xuduudaha badda ee ka dhexeeya Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo la aasaasay sanadkii 1946-dii waxa uu ka kooban yahay 15 dowladood oo shan ka mid ah ay joogto kuraasta u leeyihiin, kuwaasi oo kala ah Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka iyo weliba Shiinaha, halka 10-ka kursi ee soo hadha shan ka mid ah ay buuxintooda ku tartamaan dalalka Afrika iyo Aasiya, mid ka mid ah ay qaataan dalalka Bariga Yurub, laba ka mid ah ay qaataan dalalka Latin America, laba ka mid ahna ay qaataan dalalka Yurubta Galbeed iyo dalal kale. Caj Futaax Xareed, Codka Bariga Afrika.